Xildhibaan Jeesow, saad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowda ogow, because maalin walba mataqaana waxaa daba dhigtaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlayay, laakiin kaama ogolaanayna 20 mataqaanaa malyan oo Soomaali ah in mataqaanaa mar walba mataqaanaa guddoomiyaha attack adiga ku samayso.
Waa jaanis fiican aad isiisay, waa ku mahadsanta. Guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan moodayay in baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta inuu u dhexeeya, ma moodeyna inuu qabiil noqonayo.
Xildhibaan Aaminan maaragtay waxay ula jeedaa waa saaxiibka walaalkeeda tahay, waxay is leedahay maaragtay maxaa ninkaa odayga waayey arrinkaa hooga u fududaaday amadaa is leedahay, taasna waan ka raalgelinaynaa, waana saaxiibaan nahay, aan is ixtiraamno dhammaanteen. Aadaad u mahadsantihiin.
Codayno muxuu ahay ii sheeg ee dad badan ayaa muxuu ahay maalintii roobkii da'ay waa arkayseen, dad badan ayaa dhibaato geystay. Dadka waa arkaysaa maanta qowmiyadda kasoo jeeda mataqaanaa South West halkaa waa ugu wada dhannahay, because dadka aada u saameynaysa ayaan ka mid nahay qaxootiga. Marka wax yaala siyaaseen, wax walba yaala sidaaseen. Marka maanta la iga raalli ahaado, waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanka iga soo horjeedo aniga aad iyo aad u jeclahay, Xildhibaan Jeesow. Saad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowda ogow, because maalin walba mataqaana waxaa daba dhigtaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlayay, laakiin kaama ogolaanayna 20 mataqaanaa malyan oo Soomaali ah in mataqaanaa mar walba mataqaanaa guddoomiyaha attack adiga ku samaysid. Guddoomiyaha mataqaanaa qabiil ahaan mataqaanaa waa kasoo jeednaa, ogow saa magaca guddoomiyaha u sheegaysid asagoo foolxun ayaan weliba mataqaanaa adduunka uu sheegaynaa. Waxaad yeelaysaa ilaali nidaamka muxuu ahay baarlamaanka uu leeyahay, ilaali xuquuqda baarlamaanka uu leeyahay. Dad badan oo mataqaana horaa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku dhahnay fiiro gaar ah hanoo yeesha xildhibaanada qaarkooda, because dad baa waxaa u qoran wax walba oo la keeno in wax walba oo mataqaana halkaas loogu qoran tahay inay diidaan. Kaama idinkama yeelayno. 40 sana waxaan kusoo dhex jirnay, waa idinku jeednaa. Waxaan ahay mataqaana hooyo oo mataqaana khibrad badan u leh baarlamaanka, waxaan ahay hooyo mataqaana waayo arag ah, muxaafadka iyo mucaaradka intaba waa aaminsanahay, laakiin maalin
Moodayay in baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta inuu u dhexeeya, ma moodeyna inuu qabiil noqonayo. Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay lasoo istaagaan, aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Guddoomiye, waa inaad iskaleer garaysa haddii baarlamaanka u dhexaysana aad sheegtid oo adiga ruuxaada aad hadashay oo tiraahda ani maayo maayo baarlamaankan u dhexeeya Daahir Jeesow xaqaas uu leeyahay ina sii caayo, ina sii ammaano, waxoo dhan ba xaqaas uu leeyahay inaad tiraahd adaa lagaa rabaa aad iyo
Ama aan dhammaanteena aan shuruucda noo taala aan dhowrno, laakiin hadday noqoto maalin kastaba maaragtay dad mas'uuliina meel fadhiyo oo hay'addii dalka maaragtay shardiya lagu aaminay oo ugu muhiimka ahayd in maaragtay hadal xun maalin kasta la dhegeysto, taasay maaragtay yacni taasna sharafteena ooma aha. Sharciga inaan ku wada shaga is ixtiraamno, taasaan diyaar u ahay. Xildhibaan Aaminan maaragtay waxay ula jeedaa waa saaxiibka walaalkeeda tahay, waxay is leedahay maaragtay maxaa ninkaa odayga waayey arrinkaa hooga u fududaaday amadaa is leedahay, taasna waan ka raalgelinaynaa, waana saaxiibaan nahay, aan is ixtiraamno dhammaanteen. Aadaad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.